Deegaanka Abal ee gobolka Bakool oo ah meesha shalay lagu weeraray Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur ayaa maanta degan, waxaana dagaalka uu qarxay markii ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen fadhiisimo muddo sannado ah Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur ku lahaa deegaankaas. Ku dhowaad 15 ruux ayaa ilo kala duwan ay inoo xaqiijiyeen inay ku dhinteen dagaalka dhexmaray Sheekh Mukhtaar Roobow, kuwa daacadda u ahaa iyo Shabaabka kale ee wax weeraray, halka 20 kalena ay dhaawacmeen. Wadaadkan oo horay Shabaabka isaga baxay islamarkaana deegaanka Abal isku ilaalinaya ayaa dowladda Maraykanka markii ay ka saartay liiska argixisada waxaa hanjabaad iyo weeraro kale uu kala kulmayey hogaamiyaasha Shabaab oo isaga markasoo tirsanaan jiray. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa arrintan si hoose ula socday kii shalay dhacay xogta ay ka hayaan uga waramay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi.
Iyo wixii maaragtay muxuu ahaa ku yimaado. Marka waxaa ku soo kordhay dagaalkaas ay nimankan Shabaab ah ay dhowaanahan abaabulayeen oo ay ku talagaleen inay micnaha aaggaas oo dhul aad u ballaaran ah inay gacanta ku dhigaan. Sidaas ayaa markaa markii weerarka ay ku qaadeen, runtii aan ka war helnay oo muddana uu dagaalka socday, ayaan dhaqdhaqaaq ay sameeyeen ciidamadeenna maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda micnaha federaalka ah oo iskaashanayo ayaa waxay ka dhaqaaqeen degmada Xudur ee gobolka Bakool. Meelo kalena ciidamo ayaan micnaha oga abaabulnay oo suurageliya in nimankaas Shabaab aysan cidna ka baxsan, maadaama ay ku talagaleen annagu inaan difaacno Abu Mansuur oo keliya. Ciidamadeenu tallaabada uma aysan qaadin. Shacab baa ku nool, xoolaa ku nool, dadkaasina mas-uuliyaddooda dastuuriyan xil baa naga saaran ka dowladda Koonfur Galbeed ahaan iyo federaalka.
Maxamed Xasan Fiqi ayaa sheegay in uu jiro wadahadal hoose oo u dhexeeya Sheekh Mukhtaar Roobow iyo madaxda dowladda Koonfur Galbeed. Inkastoo xaaladda deegaanka deganaansho laga soo sheegayo, haddana waxaa wararka ay sheegayaan in Shabaabka Sheekh Mukhtaar Roobow weeraray iyo maleeshiyaadka kale isaga daacadda u ah weli ay isku hor fadhiyaan halkii dagaalka uu ka qarxay shalayto.
Arrintaas markay dhacday wixii ka dambeeyeyna waxaa jirtay dhaqdhaqaaq maamulka Koonfur Galbeed oo uu bilaabay oo ahayd wadahadallo ee hoose ayaa noo socday. Waxaana micnaha meel fiican marayay maaragtay inuu ummaddiisa ka mid noqdo, uu ku soo biiro, maadaama cunaqabateyntii laga qaaday, deegaankan uu deegaankiisii yahay, inuu maaragtay aan noqono annaga bridgekii isku xiri lahaa muxuu ahaa isaga Abuumansuur iyo dowladda federaalka ah, annagoo iskaashanayna dhammaanteenba in micnaha nabad ay dhacdo. Haddii aanan loo gurman lahayn Abuumansuur, waxay dhali lahayd hogaamiye kasta oo micnaha nimankani waa la nacay, madaxdoodii ayaa isoo dhiibaysa, amiiro badan ayaa isoo dhiibay sida la ogyahay. Haddii amiirada qaarkood ay isku dayaan inay isoo dhiibaan, haddii hadda aanan laga difaaci lahayn oo aanan gurmad samayn lahayn annaga, waxaa dhici lahayd askariga iyo amiirka weynba inay ku adkaan lahayd inay kalsooni ka helaan dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka intaba.
Muxudiin Xuseen, Baydhabo.